Meesha aynu isweydiinaynaa waxay tahay, Cismaaniyiintu siday Somaliland ku yimaadeen? Iyada waynu isla garanay, Saylac iyadu iyo Tojari wakhtigay noqdeen Baashaalik ee ay dowlatul Cismaaniya hoos tegeen. Dee wataa aynu ni waa 1516-kii, wakhtigaasi oo ay ka soo wareegeen wakhtigaa Sayidiintu dee ay maamulayeen, waa tii dee Yaman ay qabsadeen Cismaaniyiintu. Kolkaa sidee bay kolkaa Berbere iyo Bulxaar ay dowlatul Cismaaniya ay ku timid? Waayo Cismaaniyiintaa timid baa layna yidhaahdaa. Kolkaa kaynu highlightska ku iftiiminanaa waa kaasi. Kolkaa sanadku markuu ahaa 1867-kii ayaa nin la yidhaahdo Jacfar Baasha ayaa Berbere imanaya. Berbere kolkaa waxaa ka dhisan waxa la yidhaahdo fort, qalcad laga ilaaliyo Berbera. Waayo Berbera haddii la gaadhaba Abril, bisha Abril 15-keega, Berbere iyo Bulxaar waa laga guuri jiro, cidlay noqon jireen. Kolkaa waxaa lagu reebi jiray uun odayaal iyo niman ilaaliya, ciidan ilaaliya dekeddaa inta laga maqan yahay, oo waxaa lasoo diyaarinayay agabkii hadhow toolo la dhoofin doono. Wixii lasoo dejiyeyna dib baa loo iibgeyn jiro, oo Heraro, Hawaaso, ilaa halkaa Lake Turkana ayaa laga geli jiray, ilaa Congo. Kolkaa xilligaa dhaag bay ahaan jirtay xilligaa. Kolkaa Jacfar Baasha wuxuu yimid Berbere oo laga maqan yahay ayuu yimid. Kolkaa qalcaddii buu ugu yimid oday la yidhaahdo Xaashi, odayaasha kolkaa joogay. Xaashi waxa weeyaan waa ree Axmed Nuux, waa Bacaylo, waa Bahobaho. Xaashi kolkaa da-diisa waxaa lagu qiyaasayaa wakhtigaasi nin aada u da- weyn oo ilaa 90 jir inuu ahaa. Kolkaa Xaashi iyo qalcaddii kolkuu ugu yimid ayuu yidhi, ayuu wuxuu u dhiibay Xaashi iyo askartii ilaalinayay kolkaa dee Berbere inta laga maqan yahay, ayuu wuxuu u dhiibay kolkaa calankii Cismaaniyiinta. Kolkaa wuxuu ku yidhi Xaashi, "Calankan annagu calaamad ahaan un baanu u isticmaalnaa muslimiinte, ma qaadano." Kolkaasuu ku yidhi, "Waa kuma jiifkiinu?" Waayo jiifkooga wuu maqan yahay. Kolkaa jiifkii looga dambeynaya, dhowr jiif baa looga dambeeyaa. Kolkaa dhowrka jiifo waktigaasi waxa weeya waa ree Axmed. Waa xilligii lagu kala guuray weeyaan Berbera ee Yooniskuna ay degeen kolkaa Bulxaar, Axmedna ay ku soo hadheen kolkaa. Iyagu Yoonisku Bulxaar bay tegeen, Axmedna Berbere ku soo hadhay. Kolkaa waa Baho ayaa imika loogu yimid. Kolkaa ninkan jiifkan Xaashi, odayga Xaashi wuxuu ku yidhi, "Ilaa aanu admission ka helno jiifka yaga," oo kolkaa waa Baho, waxa weeyaan waa Cabdilaahi Liibaan baa la yidhaahdaa. Cabdilaahi Liibaan waa ninkan soo saaray ereygan ah "Berbera wax go' lagu qaado ka weyn". Waa xilligan Cismaaniyiinta oo kolkuu dambe wafdi baa loo soo dirayaa. Sanadku meerkuu yahay 1869-kii. Kolkaa lacag bay qaybinayaan Cismaaniyiinta iyo kolkaa waxay odhanayaan, "Berbera waa inaynu hoosgeynaa suldaanka." Waa suldaankuna waxa weeyaan waa suldaanka kolkaasi fadhiya Constantinople ee Cismaaniyiinta. Kolkaa wuu diiday oo laba meelood buu ku diiday. Waa kolka ugu horeysay Khadiif Ismaaciil bay kuwana ka socdaan.
Khadaafi Ismaaciil Baasha oo kolkaa xukuma Masar. Masarna de waxay hoos tagtaa waktigaasi waa dowlatul Cusmaaniya, dee arrinkeega waxa looga taliya Constantinople. Kolkaa lacagtii odayaal baa qaatay, uu ku xanaaqay. Kolkaa wuxuu odhanayaa Berbera go lagu wax go lagu qaado ka weyn oo ganafka ayuu ku dhufanayaa. Kolkii dambe laakiin waa la heshiinayaa iyo dee heshiis ayaa imanaya. Kolkaa calankiiba haddaba xaasha aynu soo noqonay, Jacfar Baasha calankii Cismaaniyiinta ayuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi kolkuu dee Cabdilaahi Liibaan ujiifkii kolkaa imaaradan xukumayay markuu yimaado, ogeysi, hadiyadana u dhiib. Kolkaa iyagana wuxuu siiyey kolkaa markabkii daqiiq badan oo ay ka samaystaan sabaayad. Haddaan doono halkan baan idiin soo dhigi si aad idinkuna dee aad u akhrisataan. Akhriska ayaa iyaguna dee yar muhiima. Waa kan halkaa, tan halkaa dusha idiin soo dhigay. Waxa weeyaan waa afartaa page baynu horta wax badan inoo iftiiminaya. Kolkaa buskud iyo wuxuu siinayaa raashin ciidankii qalcadda ilaalinayay iyo flour buu odhanayaa ay daqiiq ay ka samaystaan cunto sabaayad. Kolkaa hadiyadana wuu siinayaa. Waa Jacfar Baasha calankii. Kolkaa sidaasaa qalcadda uu ku imanayaa in looga taago calankan Cismaaniyiinta. Laakiin waxaa iman doona inay kolkaa Cismaaniyiintuba ay claim garayn doonaan Berbera iyo Bulxaar iyo Somaliland oo dhani inay yihiin suldaanka ay hoos tegayaan Cismaaniyiinta ee fadhiya Constantinople, dadkuna ay subjectskiisii ay yihiin. Kolkay bartaa maraso waxaa isku dhacaya Ingiriiskii Cadan fadhiyey iyo Cismaaniyiintii baa isku dhacaya. Ingiriisku Cadan wuxuu soo degay 1838-kii. Ciidamada dhan ee kolkaa Ingiriiska ee navygii Indiya oo kolkaa gaadhayaba dee ilaa 70,000 oo baseska Cadan kuloo dee kolkaa halkan baa Gulf of Berbera iyo waxa laga ilaashanayaa Gulf of Aden iyo Red Seaga, oo dee Ingiriisku ilaa Indiya ayuu haystaa. Kolkaa inaanu inletkan istaraatijiyada ah dee si uu uga ilaashado, waana waxaan maanta socotee aynu arkano inay dee maraakiibtii Turkigu ay badda joogaan. Xilliganna laysku haystana wuxuu Berbera ay u soo direen kolkaa Radwaan Baasha markab wato oo weyn oo wax kasta saaran yihiin oo magaalo dhan ah oo la yidhaahdo Kharduum, iyo markab kale oo wato nin la yidhaahdo Maxamed Jamaali Baasha. Oo ilaa kolkaa muran baa dhacaya. Ingiriisku wuxuu ku murmayaa ciidamadiisa oo dhan xoolahay cunaan, kolkaa looda, adhiga waxaa looga kala diraa Berbera iyo Bulxaar. Weliba gaar ahaan looda waxaa aada looga dhoofiyaa kolkaa Bulxaar. Kolkaa haddii ay claim gareeyaan Cismaaniyiintu, dabadeeto waxay ku samayn karaan cunaqabatayn bay ku samayn karaan, waxay ku samayn karaan cashuur bay ku soo kordhin karaan, sharciya bay ku soo kordhin karaan. Kolkaa Ingiriisku waxa uu ku doodayaa inay imaaraddan Berberi weligeed ay ahayd independent buu leeyahay. Independentkana waxay ahayd buu leeyahay, annagu heshiis baanu wada galnay buu yidhi kun.
827-kii. Heshiiska kolkanu wadagelaynana state madax bannaan oo tribeskaasi inay madax bannaan yihiin ayaanu ku wada galnay. Cusmaaniyiintu kolkaa waxay ku claim garaynayaan oo ay ku doodayaan inay weligood lahaayeen iyaguyo oo ay Berbero. Kolkaa wuxuu yidhi xidhiirkaasi aanu yeelananay, agreementka aanu kala qorananay, dee muu suurto galeenba haddii aad idinku sheegan kartaan. Maad joogtin, mayd joogin. Waa midda labaadee buu odhanayaa waa independent, waa dad madax bannaan imaaradda Berberiya Bulxaarba, oo wuxuu yidhi haddii ay dowlatul Cismaaniya Tugri ay sheeganayso inay dadkuna subjectkeega ay yihiin, suldaanka Constantinople ay hoos tagto imaaraddu. Wuxuu kolkaas soo qaadanayaa 1855-kii bishii Abril 19-keegii waa tii la weeraray Richard Burton iyo koox Ingiriisa oo la socotay. Waxay wateen kolkaa ciidamo badan oo ilaa 42 ciidan oo xitaa Carab Yeman uu kala yimid oo madaafiic iyo wax kastaba leh, oo expedition waxay kolkaa ku jiraan ay ku socdaan meeshan la yidhaahdo inay Webi Shabeelle Etoobiya ay halkaa ka galaan oo ilaa sahanka ay uga sii gudbaan Lake Victoria. Waa tii kolkaa weerarka ku qaadayo Aw Cali Dheere oo kolkaa Mahdiyiinta waktigaasuu Mahdiyiinta iyo dhaqdhaqaaq ooga ka tirsanaa. Kolkaa wuxuu watay 317 fardoole iyo waranle iskugu jirta. Kaabkii ayaa habeennimo 3dii habeennimo amba 2dii iyo barhkii bay odhanayaan sida First Footsteps ku qoran ayaa la weerarayaa. Dabadeeto Richard Burton dee waa ta waranka afka laga gelinayay ilaa daankan iyo ciridka ilkuhuba ay dee ay go-ayaane ay laalaadaan. Waxaa halkaa lagu dilayaa Lieutenant nin la odhan jiray Astronio ayaa isagana lagu gowracayaa. Waxaa halkaa dirqi kaga fakaday oo dhaawac badan loo geystay ninkii loo odhan jiray Captain Spike Hani. Oo kolkaa buuggaasaydu ka heli doontaa siday u baxsadeen. Waa dagaal cajaa'iba oo First Footstep volume 2-ga ayuu ku jiraa. Kolkuu dhammaanayo bogga baan u malaynayaa 119aad inuu yahay. Kolkaa Ingiriisku oo Cadan fadhiyey wuxuu ku soo rogay kolkaasi Berbera ee embargo, waxa la yidhaha cunaqabatayn. Cunaqabatayntaasi sanad bay socotay kolkaa ilaa bishii Noofembar ayaa cunaqabatayntaa laga qaaday Berbera 1856-kii. Kolkaa Ingiriisku wuxuu ku doodayaa haddii aad Cismaaniyiintu aad sheeganaysaan inaad aad kale berigaana maydi joogin buu leeyahay, oo way madax bannaanaayeen oo heshiiskan baanu la galnay. Haddii sheegashadiinani ay run tahay, sidee baanu cunaqabatayn ugu qabanaa dal aad claim garaynaysaan? Nacam, taasina waa been. Kolkaa waxaa isku haysta halkan oo aynu fahmanaa sanadkan 1867-kii ilaa 1862-kii Dowlat Alcismaaniya iyo boqortooyada Ingiriiska. Mushkuladda kolkaa haysata imaaradda Berberi, problemka ugu weyne laba qaybood bay u kala jabsan tahay. Waa qeybtan Bulxaar maamusha iyo qeybtan Berbere maamusha. Waxay diideen Ninka odayga Ree Axmed baa la doonayay Cabdilaahi dhigo oo si nacam boqoroo kale ah, oo kolkaa administration iyo wax loo sameeyo. Kolkaa qolada Bulaxaar ayaa diiday. Dagaalo badan baana socda oo kolka documentariyada aad akridid siday isku laynayaan, dhibaatooyinka haysta, waad yaabasa oo colaad aada u adag. Colaadaasi iyo cuqdadaasina waxay reebtay oo kaba dhismi waayeyba inay statehood wax laydhaa ay samaystaan, oo kolkan Cismaaniyiinta ay la dhiilgaraynayaanna ay si dowlad ahaana ula dhiilgareeyaan, dowlad sharcigeegii, maxkamade, lacag unba waad yaabasahay, maraakiib unbay kasoo dhaadhacayaan, 500-500 oo dollar baa caaqiliinta iyo haddana Bulaxaar bay tegayaan. Dadkan lacag unbaa la siinayaa. Kolkaa mushkuladani waa mushkuladan loogu sheegayo. Kolkaa si kastaba tribes wax la yidhaha ayay ku gelayaan heshiisyada. Kolkaa dhinacan kolkaad saartid waktigaas siday ahaayeen, waxaa dhacday Maxamed Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed Liibaan waxaa adeer u ah Cabdilaahi Liibaan baa adeer u ah adagan Baho ee Ree Axmed ee sheegayo. Cabdi Maxamed Liibaan ayaa kolkaas Saylac ka tegay, Xudeeduu tegay, waa 1861-kii. Wuxuu heshiis la soo galay boqortooyadii Cismaaniyiinta kolkaa Xudeede fadhiyey. Calan bay u soo dhiibeen. Waxay yidhaahdeen meel la yidhaahdo kolkaa xuduudka u dhexeeya Saylac iyo Bulaxaar, de waxa weeyaan waa halkan la yidhaahdo Cabdi Geedi, weliba dhinac bay ka yar horeysaa, waa laba dhegedka. Calankaa halkaa ka taago si meel la yidhaahdo waxa la yidhaha kulan kuraankur, kuraankurka ayaa la yidhahdaa. Halkaa calan ka taag. Kolkaa xaggan imika Lukayo Dongarita la odhan jiray bay in yar xagga Saylac ka xigtaa. Halkii buu imanayaa, calankii buu taagayaa. Kolkaa Cismaaniyiinta waxay ku soo ballan qaateen inay ka dhigaan stipendiary, waxaan la caaqil lacagta ka qaata, iyagoo ay mushaareeyaan, lacag badanna way soo siiyeen. Kolkaa waxaa dilaya kolkuu halkii calankii ka taago reer Shirdoon iyo waxa dilaya iyo Xoosh Yunis iyo Gariid baa dilaya, iyagoo nacam kolkaa odhanaya calankan Turkiga annaga meesha dowladka ee maxaad noogu tukeenaysaa? Run ahaantii